Muuqaalkii ugu horreeyay ayaan ka helnay dhacdadii foosha xumayd ee habeenkii xalay ahaa ka dhacday halkan oo ah bartamaha magaalada Garowe, hotel ku yaala. Meydadka dadkii la dila ayaa halkan yaalla. Haddaba yaa la dilay? Maxaa loo dilay? Yaase dilay? Laamaha ammaanka Puntland arrintan weli ma ka hadleen? Muuqaalada la hela maxay yihiin? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhacdada habeenkii xalay ahaa saq dhexe ka dhacday halkan oo ah hotel ku yaalla magaalada Garowe. Sidoo kale waxaad daawo doontaan akhbaar farxad leh oo markii ugu horreysay 10 beri kadib laga helay wiilashii Soomaaliyeed ee u badnaa dhallinyarada kasoo jeeda deegaanada Puntland ee lagu la'aa nolol iyo geeri badda u dhexaysa Algeria iyo Spain, xilli ay doonayeen inay halkaa ka tallaabaan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan arrimo kale oo xasaasiya, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada. Sidoo kale muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe wixii ka dambeeyey, intii dadku inta badan hurdeen, ayaa waxaa dhacday dhacdo argagaxle oo ka dhacday hotel la yidhaahdo Albaashi oo ku yaala bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dhacdada ayaa ahayd kadib markii rag dabley hubaysana oo ilaa iyo hadda aan la garanayn waxa ay yihiin ay hotelkaasi tageen, islamarkaana albaabka hore ee bannaanka hotelka ay ku dileen laba ruux oo dhallinyaro ahaa, weliba rag ahaa. Sida dilku u dhacay oo faahfaahino weli ay kasoo baxayaan ayaa xogaha ugu macquulsan ee aynu helna waxa ay tilmaamayaan in dadka la dila uu yahay mid ka mida waardiyihii hoteelka, mid kalena uu ahaa nin dhallinyaro ah oo goobta bannaanka ah ee wax lagu toogta taagnaa. Lama garanayo ilaa iyo hadda sababta loo dilay. Cidda dilkaa geysatay oo maleeshiyada dableyda ah ee dabka dhibka geysata ay yacni ka dambeeya oo soo diray. Laamaha ammaanka Puntlandna weli faahfaahina kama bixin arrintan. Waxa ayna sheegeen in baaritaano ay ku sameynayaan arrintan, kadibna ay ka hadli doonaan. Haddaba si kooban ayaa muuqaalkan waxa uu nooga soo gaaray goobtii dhacdadu ka dhacday ee aan isla daawan.
Halkan aanu joogno waa hunteelkii xalay ay ka dhacday labada qof oo dhimashada ah baanu hadda hortaagannahay. Waa arooryo hore oo subaxnimo ah. Masjidu Saxaaba weeyaan masaajida kan qubigiisa idiin muuqdo. Hunteelkiina waa kan. Halkaasi waa maxkamaddii degmada, halkanina waa gurigii gobolka, halkaasi waa beertii degmada. Shilkaasi Allah u naxariisto labadaa wiiloo dhintay. Nin wuxuu ahaa waardiye, ninna wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo iskala jooga. Ilaa iyo haddana wax faahfaahina booliisku kama bixin. Iyada ayaa waxaa laga warsugayaa inay booliisku faahfaahin dheeriya keenaan. Sidaas ayaa caasimadda xalay wax uga dhaceen. Insha Allahu in wixii xaq darra sameeyey dhaqso loo soo qabto ayaa.
Allaha u naxariisto labada dhallinyarada ah ee ku dhinta dhacdadaasi. Baaritaano ayaa socda, laamaha ammaanka Puntlandna arrintaa faahfaahino inay ka bixiyaan ayaa la filayaa oo warbaahinta ay goordhow la hadlaan. Puntland waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican ee deegaanada Soomaalida ama dhulka Soomaaliyeed. Inta ugu badanna amnigeedu waa safe, laakiin dhacdadan ayaa noqotay mid la hadal hayo, waxaana la isweydiinayaa maleeshiyadan dhibka geysatay cidda ay yihiin iyo sidoo kale sababta ay u beegsadeen dadka. Qorshaha ay u socdeen muxuu noqon karaa, maadaama hadda dadka ay dileen uu ahaa mid ka mid a waardiyihii hotelka, ninka kalena ilaa iyo hadda aan faahfaahin laga bixin, kaliya lagu soo koobay inuu ahaa nin dhalinyaro ah? Targetkama ninkaa kale uu ahaa lama garanaayo. Laamaha ammaanka Puntland ayaana ka warsugaynaa arrintaa wixii ay ka soo saaraan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, ugu dambeyntii waxaa xog wanaagsan oo qalbiyada dad badan qaboojisa laga helay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaanahan ku maqnaa badda u dhexaysa waa Algeria iyo Spain, halkaas oo maalmaha noqota marin ay dad badan oo Soomaali ay ka mid tahay barteen, islamarkaana loogu gudba qaaradda Yurub. Dhalinyaradan ayaa la waayey 10 iyo dhowr maalmood ka hor, xilli ay badda Algeria doon ka raaceen, Spain ay ku wajahnaayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyana walbahaar iyo sidoo kale walwal badan ayay dareemayeen eheladoodii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed. Laakiin ugu dambeyntii akhbaar fiican ayaa la helay. Waxaa halkan cod kusoo duubay mid ka mid a ragga ee dhalinyarada ah, isagoo codkan usoo diray walaalkii oo ka mid a ciidamada Puntland ama dadka waa ragga muhiimka ah ee howlgalka buuraha Calmiskaad ka socda ee ka dhan ka ah kooxaha argagixisada qeybka ah. Yacni laba wiil oo la dhalata ninka dhalinyarada ah ayaa ku jira howlgalkan.
Mid ka mid a ayaa la soo hadlay, isagoo u sheegay inay dhammaantood bad qabaan. Fariintan ayuuna codsaday in la gaarsiiyo dhammaan ehelada dadka la socda si quluubta ay ugu qabowdo. Fariintan ayuuna noo soo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Shaay Farxaan Maxamuud weeye, oo ka mid ahaa 22-kii dhalinyarada ah 24-ka bisha soo baxay. 24-ka bisha hadaa soo baxnay, maalinta horaana la soo saaray annagoo waxba ogeyn, tiina la dedejiyey, cunno fiicanna aan cunin. Baddaa sidii kusoo kornay, alxamdulilah. Muddo fiican markaan soo soconay oo meeshii Spain aanu adugu 16 saacadood aanu badda saarnayn baa Spain usoo dhaweyn baa waxaa dhacday ina naga go'ay shidaalkii. Haddii shidaalkii naga go'ayna, dee waxay noqoto doontii in shidaal la'aan noqoto, iska sabayso. 9 beri baana badda saarnayn. Muddada 9-ka beriya maraakiib baa arkaynay, cidna badbaadisa weyne. Intaas waa qayla dhaaminaynay, xoogaa magaranaysaay buskudo iyo aan wadanay annagu aan soo gadanay baanu ku badbaadnay, alxamdulilah. 9-kaa beri biyo la'aan baa noogu darnayd oo waxba maanaan cunin oo biyo maana haysan. Buskudkuna de waa iska garanaysaa, raad baa laga qaaday iyo shukulaatooyin. Intaas baanu ku badbaadnay, waana nabad qabnaa dhammaanteen. Way jiraan dadka qaar wada daboolmeen markii shalayna la badbaadiyey oo labadii bisha ahayd baana la badbaadiyey. Mawjadaha siday noo wadeen, Ilaahay dartiis waxay noo geeyeen biyihii Spain. Kadib baa maraakiibtii wacnay badbaadada oo laba lambar kaliya noo daareen, telefoon inta kale naga dameen. Alxamdulilah, waana la soo badbaadiyey. Sidii baanan muxuu ahayd ku nabad qabnaa dhammaanteena, waa fiicannahay. Hal gabar baa noogu culus oo gabadhii uurka lahayd baa garanaysaa layiri ilmihii waa ka dhintay. Marka waalidku waxaan u malaya xogta inuu helay, hadduuse helin hadda saa ha u ogaado. Moobilada dadkii looma ogola, ani keliya hadda codsado in telefoon lai ogolaado, aniga wiil kale, si aan bal fariinta dadka u gaarsiino, maadaama shalay iyo aan iska miir daboolnayn oo aan xanuunsanayn. Marka wakaas waalidiinow, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waa dareemayna kurbada iyo garanaysaa waxaan idinku haynay.
Waa arrin aada u wanaagsan, Alle ayaana ku mahad leh. Adigana u duceeye dhalinyarada, fariintan meel dheer gaarsii si ehelada kurbaysan ay u gaarto arrintan, islamarkaana ay ugu farxaan. Waxaan kusoo gunaanadeynaa, iyadoo ay weli taagan tahay dooda ku saabsan Puntland iyo SSC Khaatumo kala baxooda iyo sidoo kale booqashadii Boqor Buur Madow ee magaalada Garowe, halkaas oo uu hore usoo raacay maxaabiistii Somaliland ay sii daysay, ayaa waxaa weli jira doodaha arrintaa ka taagan. Halkan waxaa si kooban uga hadlaya Xildhibaan Shariif oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, isagoo arrimo xasaasiya ka hadlay. Isaga ayaan kusoo gunaanadaynaa, balse waa ugu dambeyntii, daawade, aragtidaada ku saabsan qodobada dhiibo, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Halkaana kusoo biir.
Kaa xune dulliga ahee la yidhaahdo, muxuu ahaa kii xumaaye timaha caddaa ee wasakha ahaa?
Waa kee ninka sheegaysa?
Waa kii xumaaye wasiirka arrimaha gudaha ah ee magaciisa ma hele, maxaa la yidhaha wax?
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa loo jeedaa.
Puntland, haa. Kaa xun baa Garaase iyo Islaan Ciise ayaa ka garanaysaa inaanay midkood u tegin oo ay diideen. Kaa xune dulliga ahee la yidhaahdo, muxuu ahaa kii xumaaye timaha caddaa ee wasakha ahaa, kaasaa waxaa waday.
Xildhibaan, caydu ma wanaagsana. Marka waa kee ninka sheegaysa?
Waa kii xumaaye wasiirka arrimaha gudaha ah ee magaciisa ma hele, maxaa la yidhaha wax?
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa loo jeedaa.
Puntland, haa. Kaa xun baa waxaa waday, waxaasaa soo kaxaystay oo doonaya inuu hartiga iyo dadka walaalaha isku diro. Ma ninka buurmadowga saqajaanka abaa la keenaya dalka?